Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay abaalmarin oo guddoonsiisay cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa sanadka 2020-ka. Munaasabadda abaalmarintan lagu guddoonsiinayo oo lagu qabtay hotelka Maamuuse magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ganacsato, cashuur bixiyayaal iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi lagu abaalmariyey 65 cashuur bixiye oo ka kala yimid guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka, iyadoo laga soo kala xulay ganacsatada heerarkeeda kala duwan, islamarkaana xulistooda loo raacay xeerarka iyo habraacyada u yaala cashuuraha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda abaalmarinta cashuur bixiyaha wanaagsan ayaa noqon doonta mid si joogto ah loo qabto sanadkiiba hal mar, sida uu dhigayo qorshaha sanadlaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Tallaabadan oo ah mid hore loogu qaaday xagga dhiirigelinta cashuur bixiyayaasha oo ah kuwo kaalin muhiima ugu jira guud ahaan qaranka. Abaalmarintani waxay u noqonaysaa guulaystayaasha maanta, sidoo kalena waxay dhiirigelin u noqonaysaa guulaystayaasha berri. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulanka maanta agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Maanta oo ah maalin si gaara loo maamuusayo cashuur bixiyayaasha qaranka ee runtii qiimaha badan dalka u leh. Ujeeddadu waxa ay tahay maanta waa dhowr qodob oo kooban oo ah: kow, in dowladdu ay u mahad celiso cashuur bixiyayaasha guud ee dalka ee cashuurta ay bixiyaan dowlad ahaan iyo qaran ahaan aynu ku tiirsannahay. Marka qodobka noogu muhiimsani waxa weeyaan magaca dowladda, in dowladdu ay idin tidhaahdo, cashuur bixiyayaasha guud ay tidhaahdo, waad mahadsantihiin cashuurta aad bixisaan. Qodobka labaad waxa ay tahay in aynu guddoonsiinno, aynu maamuusno tiro cashuur bixiyayaal ah oo runtii buuxiyey shuruudaha uu sharciga dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamadu uu tilmaamo. Haddii la fuliyo shuruudahaas, uu sharcigu u aqoonsado cashuur bixiyaha wanaagsan ee maamuuska u baahan.
Waxaa kaloo halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf, iyo guddoomiyaha ragta ganacsiga, waxaana ka mid ah hadalkoodii.
Waxaanu idinku dhiirigelinaa cashuurta bixisaan, waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee cashuurta u bixisaan.
Waa soo dhoweynaynaa, waana nuuga mahadnaqaynaa Wasaaradda Maaliyadda hawshaa ay fulisay. Aan filaya inay sanadkii horena fulisay. Waa un waxa weeye xidhiirkii ganacsiga, ganacsatada iyo wasaaradda oo hore loo sii mariyo.
Waxaa kale oo ugu dambeyntii halkaasi shahaadooyinka guddoonsiiyey guulaystayaashii wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaanu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay munaasabadani u leedahay Wasaaradda Maaliyadda iyo ganacsatada, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Horta marka ugu horeysa inaanu ka faa'iidaysno munaasabadan oo cashuur bixiyo oo dhan u mahad celino. Ilaahba mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, laakiin aan u mahadnaqno cashuur bixiya. In si gaara loo xuso inta shuruudihii halkan laynoogu soo bandhigay iyagu buuxiyey, inaynu dhiiri gelinno cashuur bixinta sideedaba iyo inay munaasabaddu inoo noqoto wacyigelin. Horta ujeeddadu intaa weeye. Dowladnimada, qarannimada, madax bannaanida iyo cashuurtu waa lamaanayaal, way wada socdaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey xubnihii abaalmarinta la guddoonsiiyey.